Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhowaada. Waa wiilkiin yaraa Islaki. Tareen dhulka hoostiisa mara, canug yar ayaa si aada u qaylinaya, codkiisana wuxuu dhibayaa rakaabka oo dhan. Ugu dambeyn mid ka mid a dadka saaran ayaa xanaaqaya, hooyadiisana ku qaylinayo, taasoo qaylada sii kordhinaysa. Nin arrintaasoo dhan daawanaya ayaa dhigaha ku xiranaya AirPodkiisa si uu buuqa iskaaga indhitiro. Isla markiiba taleefankiisa waxaa soo wacaysa gacalisadiisa hore, balse kama qabanayo. Tareenka markuu istaago istaaga xigay, ninka wuu ka degaa, wicitaan kalewna helaa. Sida qof isdhibsanayo kale ayuu uga jawaabaa, wuxuuna u sheegaa gacalisadiisa hore inuu shaqo u socdo. Iyadan waxay u sheegaysaa inay isbitaalka joogto, dhakhtarkana uu xaqiijiyey inay uur leedahay, sidaa daraaddeedna ay rabta fikraddiisa. Ninka wuu naxa oo aad buu ula yaabaa warka. Intuu wareersan yahay qof ayuu ku dhacaa, taleefankiisana wuu dhacaa markaas, taasoo sababaysa hadalka gabadha kala barley inuu maqlo. Sikadiisa neef qabatin ayaa ku bilaabanaysa. Wuxuu deg deg u isticmaalaa qalabkiisa si uu isku dejiyo, wuxuuna u sheegaa waqti inuu fasax qaadan doono iyada daraaddeeda, balse iyada waxay u sheegaysaa inuusan isku dhibin maadaama ay go'aankeeda hore u gaartay. Markuu isku dayay inuu fahmo waxay ula jeedo, signaalka taleefanka ayaa go'aya, wicitaankiina wuu dhammaanaa. Ninka wuxuu maraa marin ku qoran calaamad odhanaysa exit 8. Hal qof kale ayaana meel u dhow maraya. Markuu dhaafo calaamad kale oo exit 0 ah, waa uu leexanaa, laakiin si lama filaan ayuu ugu soo laabanaa isla halkii hore iyo isla ninkii. Wuxuu sii wadaa socodka, haddana mar kale ayuu ku laabanaa isla goobtaas. Isagoo wareersan ayuu eegaa ninka kale, mana arkaa dhabarka calaamad ku qoran tahay inay dhehayso saddex jeer dib u laabo. Wuu sii socdaa, haddana isla meeshii ayuu ku soo laabanaa. Markaan markuu gadaal u jeesto, ninkii kale ayaa si hable ugu dhoola cadeynaya. Cabsi daraaddeed ayuu ordaa, balse waxba isma bedelayaan. Wuxuu isku dayaa jihada kale, natiijadana weli waa sidii. Wuxuu arkaa badhanka digniinta degdega ah oo derbiga ku yaala, wariixa, balse ma shaqaynayo. Saddex albaab ayuu tijaabinaa, dhammaantoodan way xiran yihiin. Poster derbiga ku dheggan markuu fiiriyo, wuxuu argagax ku arkaa dhiigka da'aya. Dib ayuu u soo boodaa, isagoo dareemaya dhiig madaxiisa ka tifqaya oo ka imaanaya calaamadda 8. Ninkii argagaxay mar kale ayuu ordaa. Markuu arkay ninkii kale oo taleefon ku mashquulsan, wuxuu la kulmaa calaamad cusub oo exit 1 ah, taasoo muujinaysa in marinka uu isbedelay. Calaamadda ku xigta ayaa tilmaamo leh, kuwaasoo dhahaya: ka feejignow waxyaabaha aan caadiga ahayn. Haddii aad aragto mid, isla markiiba dib u laabo. Haddii aadan arkin waxaan caadi ahayn, hore u soco. Albaabka saxda ah waa exit 8. Ninka wuu sii soconaa, balse mar kale ayuu ku soo laabanaa isla halkii. Farqiga keliya jira wuxuu ahaa dhiigga inuu dabar go'ay, calaamad dib u laabo odhanaysana ma muuqato. Ninka wuxuu go'aansanaa wuxuu hore u arkaya inay ahaayeen waxyaaba aan caadi ahayn. Ninkii kale markuu mar kale soo baxo, ninka lumu wuxuu isku dayay inuu wax weydiiyo, balse waa la iska indhitiraa. Isagoo sii socda, neef qabatin kale ayaa ku dhacaysa. Markuu mar kale calaamadda exit 0 arko, wuxuu adeegsanaya qalabkiisa, kadibna wuu sii dhaqaaqaa. Markan wuxuu go'aansanaa inuu si gaara uga feejignaado wax kastoo shaki leh. Teleefankiisa ayuu ku sawiraa faahfaahin kasta oo marinka ku jirta, sida bosterada, wejiga ninka kale, badhanka digniinta degdega ah, albaab kasta iyo xitaa goobta sawirada laga qaatay oo ku yaal lookarada geeskooda. Bosterkii ugu dambeeyey wuxuu muujinayaa lambarka koowaad, taasoo ninka tusaysa tirooyinka inay kor u kici karaan. Laakiin markuu teleefankiisa fiiriyo, dhammaan sawiradii waxay noqdeen jaale jaale oo aan waxba tiraynin. Sidaa daraaddeed wuxuu go'aansanaa xasuustiisa inuu ku kalsoonaado, isagoo socodkiisa ku hubinaya faahfaahin kasta. Markuu gadaal u jeesto, wuxuu arkaa ninkii kale oo si layaab leh ugu dhool cadeynaya, wuxuuna garwaaqsanaa in tani ay tahay waxaan caadi ahayn. Sidaa daraaddeed ayuu dib u laabanaa. Ninkii argagaxsana ayaa bilaabaya inuu daba socdo. Cabsi daraaddeeda ayuu ordaa ilaa geeska uu ku kufo misna uu dhaco. Ninkii kale wuxuu u taagan yahay si degan, teleefankiisa ayuunu fiirinayaa. Ninkii lumu wuxuu boorsadiisa kala soo baxaa dhalo biyo ah si uu u kabado, kadibna wuu sii socdaa. Waxaa isweydiinaysaan soomaha ninkii lume sababtaan u dhahayo? Ninkan magaciisaaba lagu magacaabaa The Lost Man. Ugu dambeyn wuxuu arkaa calaamad lambar 2 ah. Horumar ayuu sameynayaa, hase yeeshee mar kale ayuu ku soo laabanaa isla halkii. Wuxuu bilaabaya inuu wax kasta mar kale hubiyo, wax walba caadi ay u egyihiin, wuxuuna isku diyaarinayaa inuu baxo. Laakiin markaas ayuu maqlaa canug ka yeeraya gudaha lookarka. Markuu furo, wuxuu arkaa wiil yar. Isla markiiba albaabka uu xiraa. Sikadiisa ilmo badan ayaa ka soo wada qaylinaya dhammaan lookarada, weliba isku mar. Maadaama midaan ay tahay waxaan caadi ahayn, ninkii dib ayuu u cararaa ilaa uu gaaro calaamada 3. Markuu mar kale istaago, isagoo neefta ay dhibayso, ayuu mar kale faahfaahinta eegaa. Markuu hubiyey inay tahay safe, wuxuu soo saaraa qalabkiisa, laakiin si kama ayuu uga dhacaa. Isla daqiiqadaas wuxuu ogaanaa in indhaha ku sawiran boostarada ay dhaqaaqayaan oo isagana ay daba socdaan. Degdeg ayuu u qaadanaa qalabkiisa, dibna wuu u laabanaa. Indhihii way sii daba socdaan ilaa marinka uu ka baxo. Kadibna wuxuu arkaa calaamadda 4. Markuu ku soo laabto goobtii weyneed, wuxuu hubinaa wax kasta, ma arkayo wax calaamad digniina. Sidaa daraaddeeda hore ayuu u soconaa ilaa uu gaaro calaamadda 5. Isla nidaamka ayuu mar kale ku celinaa, laakiin intuu baarayo teleefankiisa waxaa soo wacaysa gacalisadiisa hore. Markuu ka qabto, iyada waxay weydiinaysaa inuu xaaladda go'aan ka gaari. Ninka wuxuu ku mashquulaa hadalka, mana maqlaya ilmihii qaylinayo. Gacalisadiisa hore ayuu uga waramaa tareenka dhulka hoostiisa waxa ka dhacay, isagoo tilmaamaya cidna inaysan caawin hooyadii canugahaysay, isla markaana uu isaga dareemaya dembiga inuu iska indhatiray. Wuu oynaa isagoo qiraya inuusan isku arkin qof aabbo noqon kara. Isagoo weli socda ayuu gacalisadiisa hore u sheegay inuu dhowaan arki doono, mana oga dhab ahaantii inay gadaashiisa taagan tahay. Markuu calaamadda gaaro, waxay mar kale muujinaysaa 0, taasoo caddaynaysa wicitaanka inuu ahaa anomaly, yacni waxaan caadi ahayn, horumarkiisana dib loo celiyey. Doorasho kale ma haysto, waa inuu dib u bilaabaa. Markaan goobtii weyneed waxay isku beddelaysaa jaalle. Isagoo xanaaqsan ayuu boorsadiisa dhulka ku tuuraa, balse neef qabatin ayaa ku xigta. Wuu dhacaa.
Wuuna matagaa, kadibna waa uu suuxaa. Dhowr ilbiriqsi kadib waxba ma qaban karo, keliya wuu gariiraya oo wuu qaylinaya. Ugu dambeyn wuu degaa, wuxuuna isxanuunsinayaa inuusan quusan. Boorsadii wuu ka tagaa, gadaal ayuu u jeesanaya ilaa uu ka helo calaamada koowaad mar kale. Markuu mar kale goobta gaaro, meeshii ninka kale joogo, wuxuu ku arkaa wiil yar. Wuxuu u qaadanaa isagana inuu yahay anomaly, yacni waxaan caadi ahayn. Dibna wuu u laabanaa, laakiin calaamadda haddana eber ayay noqonaysaa, taasoo sii wareerinaysa. Markuu gadaal u jeesto, wuxuu arkaa wiilkii yaraa, wuxuuna dareemaa nawar yar oo dhawankiisa ka muuqdo. Isku daygiisa ah inuu la hadlo ma mir dhalaayo. Wiilkii wuu cararaa, ninka lumayna wuu daba socdaa ilaa goobtii weyneed, halkaasoo uu ku arkayo wiilka oo farta ku fiiqaya ninkii kale. Xasuus ayaa muujinaysa in ninkii kale uu markii hore ahaa qof caadiya oo isagana ku xanibnay meeshan yaabka leh. Wiilka markuu helay, gacanta ayuu ka qabtay si ay si wadajir u baxsadaan, inkastoo wiilka uusan hadlin markaas. Qofkii kale socday wuxuu ahaa gabadh dugsiga sare dhigata. Markay dhaafeen calaamada 5, gabadhii ugu dambeyn way la hadashay, iyadoo sheegtay inay iyadana luntay oo ay rabtay inay la shaqayso. Ninkii wuu ogolaaday. Iyagoo anomalies raadinaya, gabadhii waxay isweydiinaysaa inay dhintaan iyo in kale. Si yaab leh ayay u weydiisay inuu wax ka qoomameynayo, kadibna si qosol ayay u tiri, "Waan kaftamayey." Waxay markaas ku tiri, "Runtii ma rabtaa inaad baxdo? Nolol maalmeedkaaga waa mid liita." Kadibna waxay bilowday ereygaas si isdawjoog inay ugu celiso. Ilbiriqsiyo yarna way istaagtay. Markay mar kale dhaqaaqday, codkeedu wuxuu noqday mid qalafsan oo aan caadi ahayn. Ninkii iyo wiilkii waxay garwaaqsadeen in iyadana ay tahay anomaly, yacni waxaan caadi ahayn. Sidaa daraaddeeda dib ayay u ordeen, waxayna heleen calaamada 6. Goobtii weyneed gabadhii mar kale si caadi ayay u socotay, halka labadooda anomaly isku hubinayeen. Wiilka wuxuu si gaara u eegayay albaabka gacanqabsiga dhexda kaga yaal oo aan hore u jirin, laakiin weli ma hadlin. Ninkii ma uusan arkin gacanqabsiga, wiilkan hore ayuu u hogaamiyey. Natiijadu maxay noqotay haddaba? Calaamada mar kale 0 ayay isku beddeshay. Isagoo aad u xanaaqsan, calaamadii tilmaamaha ayuu ka siiway derbiga, dhulkana wuu ku tuuray isagoo niyo jabay. Markuu degay, wuxuu raaligeliyey wiilka, waxayna go'aansadeen mar kale dib inay u bilaabaan. Goobtii weyneed waxay ku arkeen jaranjaro midda bixitaanka u eg. Ninkii farxad daraaddeeda ayuu dhankeeda u cararay, laakiin wiilkii ayaa si xooga u jiidayay si uu u joojiyo, ilaa uu ninka dhacay oo dhabankiisa u xuqmay. Ninkii wuxuu ka baryayay wiilka inuu isaga raaco, balse wiilka wuu ka diiday. Sidaa daraaddeeda ninkii keligiisa ayuu jaranjaradii kor u koray. Dhanka kale, wiilkii gadaal ayuu u laabtay, wuxuuna helay calaamada number 1, taasoo xaqiijisay jaranjarada inay ahayd waxaan caadi ahayn oo anomaly ah. Goobtii caadigahayd markuu gaaray, wuxuu arkay ninkii oo maraya marinka, wejigiisana uu qabow yahay. Wiilkii wuxuu isku dayay inuu gacanta qabto, laakiin waxu ma suuragelin. Taasi waxay caddaysay ninka wuxuu noqday loopka qayb ka mid ah. Waqtiga hadda ninka lum wuxuu eegaya calaamada 0, wuxuuna garwaaqsanaya wiilka inuusan ahayn anomaly. Wuxuu ka codsanaya inuu la socdo. Goobtii weyneed markay gaaraan, wiilka wuxuu farta ku fiiqaa ninkii kale, taasoo ninka tusaysa inuusan mar dambe ahayn bini'aadam dhaba. Wiilka wuxuu eegaya calaamada dhabarkeeda, halkaasoo ku qoran "Mar kale dib u laabo." Weli ma hadlaayo. Ninkiina qoraalkaas ma arko. Wuxuu u malaynaya wax walba inay caadi yihiin. Hore ayay u soconayaan. Natiijadana mar kale waa eber. Iyagoo aan ka labalabeen, mar kale ayay dib u laabanayaan. Markaa ninka wuxuu dareemaa sawirada boostarada midkooda inuu isbedelay. Wuxuu ku dhawaaqaa anomaly oo doonaya inuu dib u laabto, balse wiilka hore ayuu usii socdaa. Ninka wuu ka daba tagaa, wuxuuna si lama filaana u arkaa calaamada 1. Waxay u muuqanaysaa in wiilka uu garanayo wuxuu sameynayo. Loopka xiga, ninka wax gaara ma arkayo, balse wiilka si feejigan ayuu u eegaa albaabka gacanqabsiga dhexda kaga yaalo. Markaa ninkii isagana wuu arkaa. Labadoodaba dib ayay u laabanayaan ilaa calaamada 2 ay ka helaan. Goobta weyneed markay mar kale galaan, nalalkii way dimayaan. Ninkii wuxuu shidanaa iftiinka teleefankiisa, dhawaaqkeediisa ayaa ka nixinaya. Daboolkii hawada ayaa dhacay, dhiigna wuxuu ka tifqayaa godka, iyagoo maqlaya canug yar oo ka yeeraya marnada hawada. Ninka gadaal ayuu u jeesanaya, wuxuuna ku dhowaanaya inuu ku dhaco ninkii kale oo sidii caadigeed u socda. Jiir ayaa agmaraya cagihiisa, qayladii canugana way sii xumaanaysaa. Iftiinka markuu kor ugu qaado calaamadda, wuxuu si argagax leh u arkaa jiiro qaybo bini'aadam dhawarkooda ku dhegan. Afka ka muuqda jiirka dhawarkiisa ayaa ku qaylinaya, taasoo sababaysa inuu taleefanka ka dhaco. Marankana mugdi ayuu noqonaa. Nasiib wanaag, wiilkii ayaa taleefanka helayo. Labadoodaba dib ayay u cararayaan. Nalalkii waxay bilaabayaan inay shidmaan oo haddana ay damaan, iyagoo muujinaya wasaqo dhiig badan iyo jiiro cabsi leh oo dhulka ku daadsan. Ugu dambeyn markay gees u leexdaan, nalalka si caadi ayay u shidmayaan mar kale, waxayna helayaan calaamada 3. Loopka xiga waxay arkayaan bisad cararaysa, haweenayna isla meeshaas ka soo baxayso. Wiilkii ugu dambeyn wuu hadlaa isagoo ku qaylinaya "Hooyo", wuxuuna isku dayaa inuu u ordo, laakiin ninka lumay wuxuu garwaaqsanaa inay tahay anomaly, waa uuna qabanaa si uu u joojiyo. Haweenaydii waxay taabanaysaa caloosheeda, waxayna ninka weyn weydiinaysaa wuxuu doonaya inuu sameeyo, halka uu la halgamayo wiilka uu aad u oonayo. Ugu dambeynna suuxaya. Markay helaan calaamada 4, ninka wuu fadhiisanaa si uu u sugo ilaa wiilka uu ka soo tooso. Wuxuu weydiinaa waxa dhacay. Wiilka wuxuu sharxaa inuu si ulakaca hooyadiisa uga fogaaday si ay u raadiso. Ninkii wuxuu qiraa inuu isagana mar sidaas sameeyey. Sheekadooda carruurnimadan waxay muujinaysaa labadoodaba weligooda inaysan aabbayaashooda la kulmin. Waxay ku laabanayaan goobtii weyneed. Wiilka si degdega ayuu u hadlaa markuu arka calaamada 8 oo madaxeeda hoos aadan. Dib ayay u laabanayaan, waxayna dhaafayaan calaamada 5 si ay loop kale u galaan. Markaan albaab ayaa furmaya. Gudaha markay fiiriyaan, mugdiga dhexdiisa ninka wuxuu arkaa isagoo tareenka saaran, misena iska indhatiraya canugii yaraa iyo rikaabkii uu qaylinayay. Ceeb daraaddeeda albaabka ayuu xiraa, wiilkiina dib ayuu ula laabanaa si ay u helaan calaamada 6. Intaysan sii socon ka hor, Ninka wuxuu wiilka weydiinaya wuxuu sameynaya kadib markay baxaan. Wiilka wuxuu sheegaa pizza inuu rabo, ninkana ma garanayo wuxuu isagana rabo. Wiilka markuu arka ninkoo wareersan, wuxuu difaac ahaan u siinaa qolof. Loopka xiga, iyagoo faahfaahinta hubinaya, digniin ayaa si kadiisa u yeeraysa. Hir weyn oo biyo wasaqaysan ayaa marinka kusoo fatahaya. Ninkii wuu cararaa, balse wiilka wuu kufaa. Ninka markuu dib u jeestay si uu wiilka u caawiyo, biyihii ayaa labadoodaba daboolaya. Riye ayaa muujinaysa ninka lumay iyo gaclisadiisa oo xeeb joogo, halkaasoo canugooda mustaqbalka biyaha uu ku ciyaarayo. Iyagoo xaaladda ka wada hadlayo, gabadha waxay u sheegaysaa inay rumaysan tahay wiilkiisa inuu ilaalin doono. Wiilka riyada ku jira wuxuu u keenaa qolof, taasoo ninka tusaysa wiilka marinka ku jira in isla wiilkiisa uu yahay. Kadib laabta ayuu gelinaya, isagana biyaha ayuu kula ciyaaraa marinka dhexdiisa. Ninka dib ayuu uga soo baxaa biyaha isagoo wiilka gacmaha ku haya. Waxay isku dhejinayaan calaamadda, balse xoogga biyaha ayaa ka adkaanaya. Ninkii ayaa laga jiidaa wiilka, ugu dambeynna wuu sii deyna calaamadda, kadibna biyaha way qaadayaan. Daqiiqado kadib wiilka ayaa kusoo toosaya dhulka. Biyihii way dabargo'een, qashin badanna waa ay reebeen, laakiin ninka lumi lama arkayo. Maadaama biyaha anomaly ay ahaayeen, wiilka dib ayuu u soconaa, wuxuuna helaa calaamadda 7. Wax isbedela ma arko. Ugu dambeynna gees ayuu ka baxaa oo waa la weynaa. Kadib ninkii lumay ayaa mar kale soo muuqanayo, isagana wax anomaly ma arkayo. Horey ayuu u soconaa ilaa uu ka hela calaamadda 8, taasoo jaranjarada ku dhow. Qolofka markuu eego, hoos ayuu u degaa. Dadkii caadiga ahaa ayaa hareerihiisa ku soo laabanayo. Signalka teleefankiisana wuu soo laabanaa oo hadda cabitaan wuu iibsan karaa. Gacalisadiisa hore ayuu wacaa, isagoo ballanqaadaya inuu isbitaalka u soo socdo si uu ayadu ula joogo. Markuu tareenka marka la raaco, canugii yara ayaa mar kale qaylinayo, rikaabkiina hooyada ay ku qaylinayaan. Markaa ninka wuu soo jeesanaa, wuxuuna isku dayaya inuu caawiyo. Daawadayaal, filimkeena maantana halkan ayuu kusoo idlaaday. Fadlan haddii aad ka heshay ama aad dhamaysato, waxaan kaa codsanaynaa channelka inaad subscribe inoo saarto oo like-tana aad nagu dhiirigeliso. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.